Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe iyo Maraykanka ayaa qaaday tallaabo weyn oo Villa Soomaaliya aad iyo aada uga caraysiisay, xilli Maraykanka ay doonayaan goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Jubbaland in ay ka samaystaan saldhigyo aada u waaweyn. Wafdigii Maraykanka ee tegay Jubbaland iyo waxyaabihii ay kala hadleen Axmed Madoobe, faahfaahinaha kasoo baxaya. Shirka Uganda, dowladda Soomaaliya si toosa ayay uga dhex sheegtay inaysan ka maarmin ciidamada howlgalka AUSSOM, islamarkaana Midowda Africa iyo dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii ciidankan xuquuqaadkooda loogu heli lahaa oo ay Soomaaliya usii joogi lahaayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka weeraradii ugu cuslaa ayay ku qaaday gudaha dalka Iiraan, khasaare xoogan ayaana laga soo tabinayaa gudaha wadanka Iiraan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii aad tahay ganacsade doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo shacabka aan xogta badan ka haynin, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo gurigiisa iyo goob walba uu joogo ugu tegi doonta badeecadda aad adigu hayso. Waayahay, aynu ka hormarnay daawadayaal, Axmed Madoobe iyo beesha caalamka, gaar ahaan wafdigii Pentagonka Maraykanka ka socday, afar qodob ayay isla meel dhigeen. Afartaas qodob oo Villa Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay, uuna Axmed Madoobe u madax bannaan yahay, dhaqaalana uu ka sameynayo, xiriirka Maraykanka kala dhexeeya Jubbalandna uu aada u xoogeysanay. Markii ugu horreysay taariikhda, wafdi ka socda Maraykanka oo gobol ka mida Soomaaliya tegay oo Muqdisho aanan marin oo meeshooda ka laabtay ayaa shalay dhacday. Waana wafdigii Jubbaland ka degay oo Axmed Madoobe la shiray, kadibna kasii bartiireeyey oo Madaxweyne Xasan aan u tegin, taas oo muujinaysa waddanka iyo marxaladda uu taagan yahay iyo khatarta jirta iyo xaaladda meesha ay ku biyo shuban doonto. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu kala hadlay qodobo dhowra, waxaana ka mid ah in Jubbaland uga baahan yihiin garoonka Afmadow. Maraykanka waxay uga baahan yihiin Jubbaland garoonka Afmadow in la siiyo oo military base ay ka sameeyaan oo saldhig military ay ka samaystaan. Waxayna rabaan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa Jilib iyo Saakow iyo Bu'aale iyo kooxaha hubeysan ee argagixisada iyo ereydaas inay halkaas kala dagaalamaan, oo saldhigga Afmadow uu yahay saldhig meel istaraatiiji ah ku yaala. Waxaana ay dowladda Maraykanka sheegaysaa dhaqaalaha dib u dayactirka iyo howlgelinta saldhigaasi iyo garoonka diyaaradahaba iyagu ay muddo kooban ku bixinayaan, Jubbalandna loo tababari doono 10,000 oo askari, oo sidoo kale loo qalabeyn doono askartaasi, Maraykankana ay howlahaas oo dhan bixinayaan. Tan waa guul weyn oo Axmed Madoobe usoo hoyatay, iyadoo Axmed Madoobe la leeyahay kuma aqoonsani oo madaxweyne kuma aqoonsani in uu Maraykanka qodob noocan oo kalea kala hadlo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe guul weyn ayay u tahay. Waxaa sidoo kale uu Axmed Madoobe kala hadlay Maraykanka, ayna isla afgarteen in ay markaasi walaac ka muujinayaan, quusna ka taagan yihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo halka ay taagan tahay, iyagu ka Maraykan ahaanna ay waqti badan geliyeen, juhdi badan ku bixiyeen Soomaaliya, laakiin Soomaaliya weli aysan waxba kasoo naasacadaanin. Islamarkaana waxay sheegeen in guddigooda difaaca baarlamaanka ay gaarsiin doonaan heshiisyada ay Jubbaland la gelayaan iyo saldhigyada ay halkaas ka doonayaan. Sidaas daraadeed dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ku wargelinaynaa arrintan, lamaba dhihinba sida muuqanaysa. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Maraykanka waxay isku afgarteen in Maraykanku ay diyaar u yihiin cid kasta oo wax qabsanaysa kana mahad celinaysa garab istaagga Maraykanka in toos ay ula shaqeeyaan oo aan loo baahnayn gacan kale, taas oo ka dhigan in soo celinta Maraykanka ee habkii double tracka policyga uu markaasi dib ugu soo celiyay Soomaaliya.
Gooni goonina uu ula macaamilayo. Somaliland gooni ula macaamilaya oo dekadii Berbera Maraykan iyo Yahuud iyo Imaaraad ayaa isla isticmaali doona saldhig weyn oo laga sameynayo meel aan ka fogeyn dekada Berbera. Arrintaas inuu wax ka ogtaa dowladda Soomaaliya waa macquul, oo markii uu tegay Madaxweyne Xasan magaalada Addis Ababa arrintaas in wax laga weydiiyey oo uu saxiixay in kalean la garanayn, laakiin waa loogu yeeray. Sidoo kale Puntland si gooniyo Maraykanka ula macaamilaa, dhowr jeer ayay wafdigan tageen magaalada Garowe, Saciid Daniya la fariisteen, waana kuwan leh cid kastoo wax qabsanaysa oo taageeradeena ka mahad celinaysa waan la shaqaynaynaa ee gacan saddexaad uma baahnin. Sidoo kale Jubbaland ayaa loogu baaqay inay qaado dagaal lagu xoreynayo buundooyinka muhiimka ah ee Jilib iyo ilaa Jamaame ilaa iyo Xaramka, islamarkaana halkaas aag argagixisada ka caagan in laga dhigo. Axmed Madoobe ayaa dhammaan qodobadaasi soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay cid kasta oo la shaqaynaysa, Jubbalandna ay ka weysay wax wada shaqayn ah dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ay Jubbaland markastaahi soo dhaweynayso ciddii wada shaqayn la leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May wixii ka dambeeyey dowladaha qaar si toosay ula shaqaynayaan, laakiin dowladaha qaar ee reer galbeedka way kasii guranayaan Madaxweyne Xasan iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen. Wayna la leeyihiin wada shaqayn, laakiin tii buurneyd ayaa meesha ka maqan. In ay yidhaahdaan nimankan gacan saddexaad looma baahnana waxay ka muujinaysaa in dowladda federaalka looga maarmi karo heshiisyada qaar ee gobolada Maraykanka uu la gelayo, tani oo sidoo kale dhaawac ku ah madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka magaalada Kampala ee caasimada wadanka Ugandana haddii aynu eegno, waxa uu galay maalinkiisii labaad, iyada oo dowladda Soomaaliya si toosa ay ugu sheegtay caalamka iyadoo hor fadhida gaar ahaan dalalka Midowga Africa, gaar ahaan kuwa ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, inaysan ka maarmin Soomaaliya ciidamada Midowga Africa ee ka socda Jabuuti, Kenya, Ethiopia, Sierra Leone, Gabon iyo weliba Burundi, oo markaasi meelo badan oo dalka ka mida jooga, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed, isla markaana halkaasi howlo muhiima shacabka uga haya. Dowladda Soomaaliya marka waxay ku doodeysaa in ciidamadeeda aysan awoodin inay isballaariyaan oo ay difaac galaan iyo inay weerar tagaan oo Shabaab ay ugaarsadaan. Hadda ciidamada dowladda weeraro goosgoos ay dhawaanahan ku hayeen kooxda Al-Shabaab, marba hogaamiyaa la dilay, marba meelaa la beegsanayay. Haddii ciidamadan AUSSOM ay baxaan, ciidamada dowladda Soomaaliya ma awoodi doonaana la leeyahay inay dagaal tagaan, sababtoo ah difaacyadii ayaa banaananaya. Runtii dowladda Soomaaliya tirada saxda ah ee ciidamada xoogga dalka hadda maysa soo bandhigin, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa 30 iyo dhowr kun ilaa iyo 27,000 lagu qiyaasayaa ciidamada xoogga dalka. Marka daawadayaal, ciidanka xoogga dalka dib u dhisa ku socda, weli qalabeyn ayaa ku socota, ciidamada awoodoodii way soo laabanaysaa, laakiin heer ay la wareegaan amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weli ma gaarsiisnaa la leeyahay, taas oo iyaduna inay caqabad tahay lawada arkayo. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada uga fiirsanayso ciidamadana in si fudud ay uga baxaan dalka, islamarkaana ciidankan baahidii shalay ay u yimaadeen weli ay taagan tahay, khatarta argixisada ay taagan tahay, ismariwaha siyaasadeed iyo buuq uu gudaha ka jiro ayay dowladda muujinaysaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka shaqaynayso markasta inay isku tashato oo ciidanka xoogga dalka ay si toosa kala wareegaan ciidamadan kale ajaaniibta amniga, laakiin Soomaaliya marba mar ka dambeysa inay soo kabsanayso oo loo baahan yahay in fursad la siiyo. Marka dhinac kasta waxaa kuu muuqanaysa dowladda Soomaaliya inaysan weli u diyaarsaneen ka maarmitaanka ay ka maarmayso ciidamada howlgalka AUSSOM, iyadoo ciidankan 600 milyan oo dollar oo dowladda Maraykanka ay ku bixinaysay sanadkii meesha ay ka baxayaan 31-ka December. Wixii ka dambeeyana xaalad gaajo iyo macluul in ciidankan Soomaaliya ay ku wajahaan ay dhici karto. Sanadkii aynu kasoo gudubnay ilaa iyo sanadkan bilaha qaar inaysan mushaaraadkooda helayn ayaa la sheegayay xubnahan Midowda Africa. Marka weli dadaalaa socda, laakiin ilaa hadda cid lacag ballan qaaday iyo meel lacag looga keenayo ciidankan inaan lahaynin Iyaduna way muuqataa. Dadka qaar waxay istusayaan haddii ciidamada dowladda Soomaaliya 50 milyan le la siiyo sanadkii in wax badan ay ku qabsan karaan, haddii aan la musuq maasuqin lacagahaasi oo jeeb shakhsiyaad aysan gelin. Soomaaliya billions lagu bixiyey tan iyo maalinkii ay burburtay, welina ciidanka xooga dalka waa ay soo kaban laayihiin, inkastoo dadaalo ay socdaan. Laakiin dhinaca kale haddana ciidanka xooga dalka inay dhismaan isla international community-ga ma ogola, maxaa yeelay haddii ciidanka xooga dalka awood ay helaan, dadkan lacagtii meesha ay ku qaadanayeen in muddo ah inay meesha ka baxayso iyaduna waa muuqata. Marka xaaladdu way cakiran tahay weli, daawadayaal. Qof walbaana dhinac gaara ayuu ka eegayaa marxaladda xilligan lagu jiro iyo sida dadku ay u arkaan ciidamadan iyo mustaqbalkooda. Mucaaradka xalay ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen, annagu walaac badan ayaan ka qabnaa dalkan in argagixiso uu u gacan galo, dalkan waa uu ka liitaa wadanka Afghanistan oo markii dambe kooxdii Taalibaan ay la wareegeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.